Waxaa maqalnaa qoys ayaa burburay. Waxaa arkaysaa mararka qaar qoys burburay oo xitaa dad isweydiinayaan aan lahayn. Tusaale, markii guurka uu dhacayo ama hebel baa aroosaya ama hebel wuu aroosaya, waxaa jirta asxaab badan oo qabanqaabinayso guurkaada. Maalmo ayaa la wadwadaya, hebel ayaa guursanaya, arooska ayaa laisku diyaarinaya, heblaha arooskeedaan ka qaybgalaya. Laakiin qoyskaas markii uu dhismo oo problem ama dhibaatooyin soo dhex gasho, ma isweydiisay dadkaas oo dhan farxaddaas iyo xafladaas kasoo qayb galay, hal qof oo marka qaar wax laga weynayaa qoyskaas, waxyaalaha ay ku burbureen, waxyaalaha ee caqabada ay horyaalo aana isweydiinaynin? Micnaheedu waxay tahay, annagu waxaan qiimo noolahay keliya guurka markuu dhacayo keliya. Maalintii lis aroosa meesha lagu kala tago ayaa reerkaasi meeshaasi ay lagu kala tagay. Waxaad arkaysaa furiinka inuu aada u soo badanayo muddooyinkani ugu dambeysay, aad ayuu usoo badanaya furiinka. Waxaad arkaysaa qofaad taqaano ayaa mar dhow waxa maqlaysaa wuu guursaday, isla toddobaad ama isbuucyo, bil kadib waxaa maqlaysaa waa la furay. Maxaa keena? Sababtu maxay tahay? Sida guurka lagu fikiro, in lagu fikiro qoyskan maxaa burburin kara, maxay tahay sababta ka dambeyso inuu burburo? Maxaad arkaysaa dad badan oo nolol qurux badan noloshooda ku bilowday, laakiin si qaab daran ku kala tagay. Social media waxaan ku aragnaa dad live oo ku jiro oo isla fadhiyo oo markaasi wax isla daawanaya ama tartan ku wada jiro, livekii dhexdiisa isku furaya. Macnaheedu waxay ku cadaynaysaa guriga, maaragtay, marka la dhisayo haddaana tiiran fiican la subinin ama uusan lahayn tiirar aada u waaweyn oo laga fikiray inuu gurigaasi dumiyaan, waxa waa leh dabaysha inay ridi karto. Waxaan aaminsanahay guri walbo, guri markaasi markiisa hore si qurux badan loo dhisay oo si looga fikirin oo deg deg iyo arad markaasi lagu galay, waxa waa lah inuu ka fudud yahay inuu burbuleen aada u sahlan yahay. Waayo, noloshu waxay leedahay caqaba aada u tiro badan. Caqabahadaasi waxaa kusoo daalaysay ayaa markaas laga yaabaa inay si easy oo fudud ku weysid. Sideed markaad ku ilaalin kartaa in waxyaalahaas markaas aad soo dadaashay ama gurigaad aad ku ilaalisay? Waxyaalaha ku ilaalin karta waxaa ka mid ah, marka hore bilowgaada hore waa inaad noqotaa qof fikir badan leh. Ogow, dhaqaale markaad subinaysid waad u fikirtaa. Guri markaad dhiganaysana waxaa looga baahan yahay inaad u fikirto sida nidaamsan oo aqliyeysan inaad guri u dhigisato si beritoone oo kaaga burburin. Waayo, noloshu aad ay u dhibaato badan tahay, waa cadow badan tahay, waxay si badan tahay. Markaasi dadka dad isku dira ayaa jira. Qof nolosha aan qof u ogolaan ma jiro. Guri markiisa hore orod ama degdeg, maaragtay, keelitaan keliya lagu dhisay, wax jeceyl leh iyo wax mustaqbal leh dambe lahayn, waxaa xaqiiq ah inuu burburo, inuu macnadunu yahay guri markaasi dabeesha jilcan, dabeesha ayaa burburin karto. Ogow, ana haddaan meel dhigto, biyo badan aan ku shubto, way qaadayaan. Jaceylka markii waa in la adkeeyo. Markaa ku dhahayo way qaadaan, inta badan ma fahansano. Qaarkeena waxaan u aragnaa inaan isguursano kaliya inuu jecel yahay. Jaceylka runtii waxyaala badan ayuu u baahan yahay inuu markaasi, jaceylka uma baahno dhaqaalo badan, jaceylka kaama baahno qurux adiga aad leedahay ama dhaqaale aad leedahay ama qoys aad kusoo jiidatay. Jaceylku wuu kaa baahan yahay inaad tahay qof naxariis badan, dulqaad badan, qofka biniaadankana markaasi dareysiin kara naxariista uu hayo. Hantida jaceylka ugu badan u muuqato waa qofka qalbiga wanaagsan oo jaceylka wax ka yaqaana. Yani qofka haduu jecel waxay ka yaqaaniin qofkaas waxa isku xayaabi jirinba. Yacni marka social media laisku furay, hebel hebel suwan buu dhigtay, maxaa ka dambeeya? Su-aasha ugu weyn oo isweydiiso adiga guursan doono, gabadha aad guursanayso, beriis isku day inaad markaas runta ku guursato, xaqiiqda labadiina ka dhexeeyaan aad maaragta marka hore isku sheegtaan, si gurigiina u noqdo guri wanaagsan, qurux badan oo waqti badan la dhisnaado ama noloshaba intaba markaasi dhisnaado. Si fudud hadaad ku guursato ama gabadha maalmo barateen, usbuuc aad taqaanay ama markaas aqoon badan aad isku lahayn oo been aad u sheegtay, ayadana been ku sheegtay, isku guursadaan, runtii markaasi waxaa dambeyso sidaan hadda aragno social media macna darada laisku furayo. Balse fiiri.
Gabadhan aroos loo dhigay oo reerkeeda kasoo jeedo markaasi ama ninkoo markaas suuqa wada joogo, badanan way dhacdaa tan Soomaalida. Waxaan suubinaa ayadoo suuqa la joogo oo gurigii farxad laga soo baxay ayaa suuqa la dhexdiisa laisku furaya. Waxaad arkaysaa gabar quraac u karisay ninkeeda oo quraacda ee markaasi ay hadal isdhaafsaday, sidaas lagu kala tagay. Dad habeenkii laisla jiifo waxaad arkaysaa subaxina kala tagay. Waxaa la rabaa haddii markaasi ceeb imaato in ninka ragga uu iska baxo, ugu yaraan markaasi uu maskaxdiisa soo dejiyo, wuxuu subinayana uu markaasi go-aan qaato maskaxdiisa degan. Adigoo caraysan agow waxyaalaha ugu qaalisan oo haysato ayay kaa baabin karaan. Marka waxaan leeyahay furiinka waxaa keedana waxay tahay degdega inaad gurigaa degdeg ku dhisto, in markaa xanaaqsato si degdega go-aan ku qaadatid, inaad markaasi dadka adoo istusaya oo markaasi aad guursato, aan guursan kara hebel aan u guursatid, inuu hebel wuu furi kara aad u furtid. Waxana waa mustaqbal, waa nolol. Marka please waxaa isku daydaa markaas si guuleya oola hadlaya ragga Soomaaliyeed, mas-uuliyadda inigaa qaaday, mas-uuliyadda guurka inigaa qaaday. Furiinkan oo markaasi social media aad ka dhex wadaan oo adiga yar ku dhahday, adigana aad furiin ugu badishid. Waxaan ka waaniyana ragga Soomaaliyeed in ma aragtay ay ka waantoobaan furiinka degdeg ah oo markaasi macna darada oo aada u mahadsantihiin. Markaasi daawada, haddii ay tahay muuqaalkan intaan kusoo koogeena, haddii ay tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, daawade nagu soo biir, subscribe sar YouTube-kan si waad weysid barnaamijyo quruxda badan aan bartan mar walba kusoo gudbino. Daw anigoo Zahaboy inay ka tahay salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.